Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada Sharibo Show oo anoo Axmed Shaariba aan kaga soo gudbinahayo barteena YouTube-ka ee Sharibo Show. Haddaad ku cusub tahayna, insha Allah biidni Illahi kariim, subscribe-ka saaro si aad mar walba aad noola socotid oo ula jaanqaadid channelka Sharibo Show. Haddaba waxaan yahaynaa caawa qodobada aan yahayna waxaa ka mid ah aan ku falaqayn doono bandhiga Sharibo Show shirarkii isdaba joogga ahaa ee mas-uuliyiinta musharaxiinta u ah doorashada soo socota madaxweynenimada dalka Soomaaliya, oo shirarkoodii ay Muqdisho shalay ilaa iyo maanta ay si gaargaar ah iyo si guudba ay isku arkayaan, iyadoo halkaasi musharaxiintu ay rabaan inay ku mideeyaan codkooda sidii iyo istaraatiijiyadooda siyaasadeed sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo looga tuuri lahaa kursiga. Farmaajo oo ummadda Soomaaliyeed tacadiyo badan iyo u geystay waxaysan ummaddu ka filaynin xilligii 40 sano ah ahayd ee 2 bilood ay ka dhiman tahay ee uu dalka soo hogaaminahayay. Wararka kaloo noo soo socdana waxaa ka mid ah qoyskii generaalkii dhintay, Allaha u naxariistee, ee taliyihii hore ee ciidamada booliska Soomaaliyeed ahaa 1960-meeyadii, ahaana ruucaddaa siyaasadeed, Maxamed Abshir Muuse, qoyskiisii hantida ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho oo ay xoog ku haystaan Khadiijo Maxamuud Diiriye iyo Mahad Cabdulle Cawad oo ka tirsan ahna guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo Khadiijo Maxamuud Diiriye oo ah wasiir dowladda ka tirsan oo ah nacamleyaasha Farmaajo ugu sasareeya ee Nabad iyo Nolol. Haddaba qodobkaas idiin haynaa wiilkii uu dhalay Maxamed Abshir Muuse oo arrintaasi ka hadlaya iyo ninkii wakiilka u ahaa ee ka kireeyey qaraabadana la ahaa reer Maxamed Abshir Muuse oo reer Xamar ahaa oo asaguna tacadigaasi ka hadlaya kana dacwoonaya. Waxaa kaloo inoo soo socda, haddii Ilaahay idmo, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo diiday wax wada hadal ah in Midowga Africa ay ka galaan dagaalada ka socda dalkaasi Etoobiya, khaasatan qoomiyadda Tigreega iyo maamulka federaalka ah ee Addis Ababa. Haddaba kusoo dhawaada asxaabta Sharibo Show oo aad qodobadaasoo dhan inkugu soo bandhigi doono. Mar kale kusoo dhawaada bandhiga Sharibo Show. Waxaa magaalada Muqdisho si isdabajooga uga socda shirarkii ay yeelanahayeen musharaxiinta u tartamaysa xilka ugu sarreeya dalka ee madaxweynenimada dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo musharaxiin fara badan oo 11 musharax gaaraya, kuwaasi oo raba inay cududooda ay mideeyaan kuna midoobaan sidii ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay xukunka uga tuuri lahaayeen si uusan dib dambe ugu soo laaban doorashada hadda, insha Allah haddii lahaydmo, Janaayo 2021-da ka dhici doonta dalka Soomaaliya. Sidaan ogsoonnahay, horena aan usoo faaqidnay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu magacowday guddiyaal uu ka soo xushay dadka asaga daacadda u ah oo ka tirsanaa NISA iyo madaxtooyada, shaqaalaha Villa Soomaaliya ka ahaa. Magacaawgaas ka bacdi u magacowday, riyada Farmaajo uu ku riyoonayaa waxay tahay in asagu uu ka soo xusho maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadirba xildhibaanada ka socda iyo Somaliland xildhibaano asaga taageersan, oo markaa doorashada uu kusoo qaato, asagoo og inuusan xisaabta ku dirsanaynin badanaa xildhibaanada ka socda Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo uu la ogyahay dhibaatooyinkii iyo hagardaamooyinkii siyaasadeed ee uu u geystay labadaas maamul goboleed. Balse aynu ognahay in uu magacowday oo asaga ay hoos tagaan maamulka Hirshabeelle oo hadda madaxweyne cusub Guudlaawe loo doortay iyo Dabageed oo ku-xigeenkiisa loo doortay, iyadoo ogaaskii Xawaadlahana halkaasi lagu aamusiyey kadib markii dowladdu ay jeebka u buuxisay, isagoo ugaasku awal dhaliili jiray waxqabadka Hirshabeelle iyo faragelinta dowladdu ay ku hayso Maamulkuna si kumeel gaara uu shaqayn jiray xilligii Waara uu joogay Jowhar, balse hadda Beledweyne la iskugu tegay, ugaaskiina uu halkaasi afka loo qooyey. Haddaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Hirshabelle ku xisaabtamaya xildhibaanada kasoo baxaya iyo Galmudug oo asagana hoos timaada iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo Dirta Waqooyi oo uu rabo in halkaasi asagu uu kasoo saarto xildhibaano ka socota Dirta Waqooyi ama Somalilandba, iyo xildhibaanada gobolka Banaadir ka soo baxaya iyaguna oo laga soo xuli doono. Haddaba mas-uuliyiintan ku shiraya magaalada Muqdisho ayaa isku keenay sidii Farmaajo xilka looga tuuri lahaa. Insha Allah waana falaqayn doonaa maalmaha soo socda haddii Ilaahay uu idmo. Halkaad nagala socotaan waa Sharibo Show. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa oo nagu xiga fadhiga Shaariba Show caaway in Khadiijo Maxamuud Diiriye oo ah wasiir ka tirsan dowladda Nabad iyo Nolol ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamiyo iyo Mahad Cabdulla Cawad oo ah gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya in ay xaqdarro ayaga iyo ilmahooda ku degan yihiin guri, guryo laba guri oo uu lahaa ay ku kala degan yihiin, laba guri oo kala lahaa Allaha u naxariistay taliyihii hore ciidamada booliska Soomaaliyeed Generaal Maxamed Abshir Muuse, ayaga oo guryahaasi awal kiri ahaan ku degay, balse markay deganaayeen muddo ay diideen kiradii guryaha inay bixiyaan, iyadoo Khadiijo Maxamuud Diiriye guryahaas guri kamid ahna ilmaheedu ay degan yihiin, weliba ilmaheedu ilmo kusii dhaleen, iyo Mahad Cabdulla Cawad oo sidaasoo kalena xaaskiisu iyo ilmihiisuba ay degan yihiin guriga labaad ee uu lahaa Generaal Maxamed Abshir Muuse. Haddaba markaa eegtid dadka mas-uuliyadda Soomaaliya sheeganaya oo dadkaas camal ay ka mid yihiin oo qaabkaas xun ee foosha xun dadka hantidoodii u hunguriyeynaya oo ku dhacaya oo aan aakhira iyo adduun midna aan ka xisaabtamaynin ayaa haddana kuu sheeganaya ummadda Soomaaliyeed inay wax u qabanayaan, inay wasiiro u yihiin, inay guddoomiye ku-xigeen baarlamaan u yihiin iyo wixii la mid ah. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool iyo waxgaradka meeshaan, dowlad Farmaajo waa burcad isku timid baan leenahay, ee ummaddaas ha loo gurmado, dadkaasna guryahooda ha loo soo celiyo, khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Halkan Shaariba Show baaq aan ugu jeedinaan leenahay in qoyskaas uu dhalay sargaalkaasi Soomaaliyeed ee muctarifka ahaa ee Soomaaliyana muddada badan usoo shaqeeyey Maxamed Abshir Muuse in hantidooda ilmahaasi iyo xaaskii uu ka tegeyba loo soo celiyo. Haddaba ila dhegaysta wiilkii Maxamed Abshir oo ka hadlaya arrinkaasi.
Dhalay, Allah naxariisto, Jenaraal Maxamed Abshir Muuse. Waxaan halkaan rabaa inaan ummadda la wadaago mar kale oo aan ku celiyo in hantideennii uu nooga tagay aabbahaya, Allah u naxariisto, ay haystaan laba mas-uul oo dowladda ka tirsan. Labadaas mas-uul oo kale ah Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad iyo Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Labadaas oo mas-uul oo aan meel kasta ka dacweynay, dad badan la wadaagnay, madax ha ahaadaan iyo shacabba ha ahaadaan iyo faamilba ha ahaadaan, dacwadeennii oo meel kasta gaartay ayaan waxba laga qaban. Marka waxaan go'aansanay inaan mar kale ku celino oo aan ummadda u sheegno inay arrinteenna wax ka qabtaan oo lana ka caawiyo. Si gaarana halkan waxaan rabaa inaan mar kale uga codsado madaxweynaha Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Saad u maqlaysaanba, waa wiilkii uu dhalay Maxamed Abshir Muuse oo dhibaatadaas iyo ilhaanadaas halkaasi lagu geystay ka hadlaya, iyo faamilkoodii oo hantidoodii xoogay ku haystaan Khadiijo Maxamuud Diiriye iyo Mahad Cabdulle Cawad oo wasiir iyo gudoomiyaha ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka ka kala ah dowladda waqtigeedu sii dhammaanaya ee nabar iyo naxdin ee Farmaajo uu hogaaminayo. Haddana nala dhegaysta wakiilkii gurigaas oo asaguna ka hadlaya arrimahaasi.
Xukuumadda federaalka iyo mas-uul ka tirsan golaha shacabka oo magacaantooda labadaasi haddaan soo gudbiyo, labadaas mas-uul waxa weeye Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Mahad Cawad. Labadaa mas-uul, aniga oo ah Maxamed Axmed Maxamuud, mas-uul ka ahaa hantidii Genaraal Maxamed Abshir Muuse, taliyihii hore booliska Soomaaliya, booliskii Soomaaliyeed, aanaan markaa ay weheliyaan Cismaan Maxamed Abshir iyo xaaskii Maxamed Abshir, Faadimo Maxamed Aadan, aan ka kareeyey labadaa mas-uul.
Ayna u saxeexeen Cismaan Maxamed Aadan, Cismaan Maxamed Abshir Muuse, oo wiilkii Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, taliyihii hore booliska Soomaaliyeed, Allah u naxariiste, u dhalay, goobjoog uu ahaa, haddana uu goobjoog yahay. Ayaa bishii hore waxaanu soo bandhignay dhibaatada ay noo geysteen labadaa mas-uul. Aanu cid walba, cid kasta oo mas-uulana aanu u dacwoonay, hadday yihiin dad ehela ah iyo hadday yihiin dad, ma garanaysaa, Soomaaliyeed oo
Haddaba sidaad maqlaysaan, waa wakiilkii ka kareeyey gurigaasi ay xoogga labadaasi guri ay xoogga ku kala haystaan Khadiijo Maxamuud Diiriye iyo Mahad Cabdulle Cawad. Haddaba sharafta iyo karaamada dadkaasi ay berri shacabka Soomaaliyeed kusoo hor istaagayaan oo ay ku leeyihiin ama ay kaamirooyinka u hor imaanayaan oo ay leeyihiin mas-uuliyiin baan nahay ayaa ah mid ilhaano ku ah shacabka Soomaaliyeed haddii dadka noocaasa ay kusoo laabtaan kursiga Soomaaliya. Haddaba meesha halkaa nagala socotaan waa Sharibo Show. Haddaba dalkaasi Etoobiya markaan aadnana, maamulka Addis Ababa ee hogaaminahayo Abiy Axmed ayaa diiday soo jeedin ay soo jeediyeen Midowda Africa oo iyo Qaramada Midoobay oo ahaa in dhexdhexaadin laga sameeyo dagaalka ka socda gobolka Tigray ama ismaamulka Tigray ee dalkaasi Etoobiya. African Unionka, United Nationka iyo ururo kale oo caalami ah iyo kuwa xilqusaanka ayaa soo jeediyey in halkaasi xabajoojin laga sameeyo masiibo bili-aadanimada halkaasi ka dhacayso, iyadoo sidaa ogsoonnahayna maamulka Tigreega iyo dowladda federaalka ciidamadoodu ay isbabardhac ku socdeen 20 iyo xogaagii maalmood ee dagaalku halkaas ka socday, laguna kala awood badin waayey in qolaba qolada kale ay ka qabsato degaano ama ay ka riixdo. Haddaba soo jeedintaas soo jeediyeen Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay ayaa Doctor Abiy Axmed wuxuu sheegay in uusan marnaba aqbalaynin, arrimaha Itoobiyana ay iyagu xalisan doonaan, dadkii maamulkaasi Tigreega hogaaminayana ay horkeeni doonaan cadaaladda, soona qaban doonaan si loola xisaabtamo inay sameeyeen qaran dumin iyo dastuurkii dalka iyagoo ku tuntay lagu soo maxkamadeyn doono. Balse Midowda Africa iyo dadaalo badan ay sameynahayaan iyo wadamada Bariga Africa ku yaalaba waxay ku dadaalayaan sidii arrintaasi loo qaboojin lahaa, iyadoo la ogsoon yahay Qaramada Midoobena ay sheegtay in halkaasi ay ka dilaacday masiibo bili-aadanimo oo aada u weyn, qaxooti gaaraya ilaa 30,000na ay gaareen dalkaasi xaduudda dalka Suudan uu la leeyahay Etoobiya ama gobolka Tigreega. Wararka halkaas ka imaanaya waxay sheegayaan Qaramada Midoobay in halkaasi la sameeyo waxa la yidhaahdo corridor way ama jid samafalka loo marsiiyo dadka ku barakacay gudaha gobolka Tigrey, oo UN-ku ay sheegeen in halkaasi ay u baahan yihiin kaalmo humanitarian aid ah oo deg deg loo gaarsiiyo. Dagaalka ayaa salka wuxuu ka hayaa markii maamulka Tigreegu uu diiday in dowladda federaalka ah ay doorashada xilligeedii ku qaban weysay, oo Abiy Axmedna baarlamaanku uu ugu daray hal sano oo dheeri ah, iyadoo sabab baarlamaanku Etoobiyan uga dhigay in cudurka COVID-19 ama cudurka coronaviruska ee hadda socda in doorashada aan la qaban karin, taasoo maamulka Makale ama Tigreeguna ay sheegeen in aysan yeelaynin doorashooyinkoodii gobolladana ay qabsadeen ayagu oo gobolkooda ismaamul goboleedkooda Tigreega ah. Halkaasi dowladda Abeyna ka xanaaqday, ayna sheegeen in ay dastuurkii ku tunteen kalana jarayaan dalkaasi Etoobiya. Haddaba wixii warara kasoo kordha, insha Allah biidni Illahi kariim, soo jeedinta ay soo jeediyeen Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay in xabajoojin dagaalkaasi lagu kala guulaysan waayey ee dhex maraya xukuumadda Addis Ababa iyo Tigreega, in halkaasi lasoo aan soo bandhigi doono, Ilaahay hadduu idmo. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa Sharibo Show oo ah aniga aqoon-yahan Axmed Shaaribaha idiin soo jeedinahayo. Intaad mar kale kulmi doono, haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka saaro barnaamijka ama channelka si aad mar walba wararka aan soo tabinayno oo adigoo gurigaaga iyo mobilkaaga kudhex gurigaaga jooga oo mobilkaaga iyo computerkaaga ku dhex jira ay kugu soo dhacdo. Usii gudbi saaxiibada una sii shirgaree. Waxaan leenahay wakhtigu ha idiin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.